Madaxweynihii halkaa markuu yimi, wallaahi ciyaal iyo dumar baa horordayeen. Ninta halkaa oday joogta nin u tegay inaanaan garanay oo salaamin, wallaahi inaanan anigu wejigaysa arag maalintii dhowey.
Intaan ka taliyo iyo inta aan anigu jiidan karo, horaaban dhaar baaban maray inaana Waddani meelaan hayn aanay qaban. Waa Waddani weey.
Iminka waxaannu idinku bushaaraynaynaa, waar ummaddu waa reer Waddani.
Xirsowna hagaami, Xirsow, Xirsowna hagaami, Xirsow, Xirsowna hagaami, Xirsow.
Waa dareenka dhabta ah ee ka soo burqanaya dadka ku nool meelaha ka baxsan caasimadaha gobollada waaweyn ee bariga Somaliland, halkaasoo ay socdaal ku kala bixiyeen wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka ah ee Waddani, qaybna ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xoghayayaasha xisbiga iyo mas'uuliyiin kale. Safarka oo la magac baxay Wadajir iyo Waxqabad ay ku ladhan tahay walaaleynta bulshada Somaliland ayay wafdigu ku mareen deegaano hoos yimaada gobollada Togdheer iyo Saraar.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Haddaba warbixintani kuma saabsana qaabka ka baxsan qiyaasaha ay waddaniyiintu u soo dhoweeyeen wafdiga xisbiga Waddani, balse waxaynu si kooban indhaha daawadayaasha u horkeenaynaa odhaahyada ay shacabka deegaanadani kaga tiraabeen tawsta iyo tabaalada ay badday xukuumaddii ay gacantooda ku doorteen dayrtii 2017.
Soo dhowaada walaalayaal, waa magaaladiinnii, waannu idin sugaynay, idinna waa noo soo socoteen. Waxaan leeyahay dee malaha qoladii idinka horraysay xilka inoo haysay waxay igaga fillaatay dawladda janannadeedii la qabtay ee la hayo ee maanta meelay ku sugan yihiin aynaan garanaynin. Malaha ninka hanku aqaltaagaysi waxbaa ku hadhay, iyada intaasay nagaga filan. Ee waa haysataan xisbiga haddaad tihiin wixii haddii waxaa la yidhi ninbaa turbo masuu yidhi, war turubku waa kugu filan yahay ee si wanaagsan turubka u cayaa oo booladu yay kaa xumaan. Waxaan leeyahay insha Allah waana idinku ducaynaynaa inaad guulaysataan, waana idin taageeraynaa, dadkuna waa idin soo dhoweeyey. Sidaa iyo habarta guduxda ee allaya adhiga iila jooga, haddii aan la idmaayo Waddani baa soo socotaa la yidhi, adhigii ku dib jirtay caqligiinnaa geli mayso. Carruuraha yaryari haddii aan la idmaayo waa idiin diyaar, waxgaradku waa idiin diyaar. Madaxweynihii halkaa markuu yimi, wallaahi ciyaal iyo dumar baa horordayeen. Ninta halkaa oday joogta nin u tegay inaanaan garanay oo salaamin, wallaahi inaanan anigu wejigaysa arag maalintii dhowey iyo bilaahi. Waxa weeye intaasaa idinkaga filane, dadku waa idiin diyaar, saaciidaduna waa idinla socotaa, annana waa idiinku ducaynaynaa.
Intaan ka taliyo iyo inta aan anigu jiidan karo, horaaban dhaar baaban maray inaana Waddani meelaan hayn aanay qaban. Waa Waddani weey. Kulmiye taladiisi waannu aragnay. Ninka maanta doonaya Kulmiye inuu daba hashleeyana waa ninaan guna jirin baan anigu qabaa. Halkan buu tegay oo Cergaa buu tegay oo dawaa ogtii intuu ka dhigay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waar waannu idin soo dhowaynaynaa. Ummaddu waa Waddani, giddigayo Waddani baannu nahay. Reer Waridaad waa Waddani. Waarse Waddani mihin? Sow codkas labada codba siin mayno. Ilaahow adigu markhaatigaa.
Waxaa la yidhi bahalka daayeerka la yidhaahdo ayaa waxa uu su'aalay, "Daayeerow, bahalka quraabka la yidhaahdo ka warran tayadiisa?" Daayeerkii wuxuu ugu jawaabay, "Bahalka quraabka la yidhaahdo tinkayga iyo tagoogayga ka eg," buu yidhi, "anaa ku naaxi lahaa haddii uu naf leeyahay."
Dowladnimadii niman baa la degay doorkan maanta ahe, dalkeennana duruufaha ka jira daashadoo helaye, wax kastana waxbaa lagu dayaa lagu dabiibaaye, xusbigaa dadweynuhu wataan doonayaa qudhae, dawadeennii nimankaa hayaan doorta leeyahaye, waa niman Ilaahay dartii duubka noo xidhane, waa nimanka diifa arkiyo doogta kugu taale, cirro doorta ururkana ku dara aynu durugneeye, nimankaa aynoo daacadda aynu diraneeye, dagaallada dalkeennii ka jira aynu dabineeye, ictiraafka dayrkaa ku xidhan aynu dubineeye, dabeetana wixii naga dayacan soo daldalaneeye.
Wargayskiiba han akhriyey oo Waddani ku qoran, war wargayskiiba.
Akhriyey oo Waddani ku qoran, websaytkiibahan akhriyey oo Waddani ku qoran, saxaafadiibahan waraysto, waxbaan ogahay. Maalinba xusbigihii Wardheer bay wanaajiyaan oo korkay ku qorahan ninkay kaalinta u arkaan ee hadduun buu reer Waddani iyo warkii dhan yahay. Dhaliil ma laho Xirsow, maanta way dhan tahay ee dhoosha ka qosloho ayaan gushu idinka dhiman.
Dhiciba mayside allow dhidibka ku adkee, la dhiciba mayside allow dhidibka ku adkee, oo dabayl caafimaada lohow adigu kuugu dee, oo dalkiyo debedaba low malabku ku duldulo. War ciyaala iskuul adigu ku ciyaarayaa, war ciyaala iskuul aduu ku ciyaarayaa, oo dhammaan guddiduna aday guusha ku horsidaa, oo haweenkayaguna adaan ku hanuunsanahay, oo rag iyo dumarkuba aday ka raalli kaa yihiin, oo rag iyo dumarkuba aday raalli kaa yihiin. Allaalohow guulayso, garabkaaga cadow ma galo.